عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu takhfiifi الأخريين, labada ragcadood ee dambe fudaydinteeda la fudaydinayo ayuu baabkiisii yahay. Oo labada ragcadood ee horeynu soo marnay in bal matalan faatixada iyo laba suuradood ama suurad suurad rasuulka Ilaahay aqriyi jiray. Waxaan soo marrayna labadooda naftooda iyagoo dee kuwa dambe kaba dheer in iyadana ta hore uu dheeraysiin jiray ragcadda hore oo ta labaad ta hore ay kaba dheerayd. Taasna xadiidka waynu kuba soo maray. Bal haddaba labada ragcadood ee dambe salaadii afarta ahana dee laba labay noqon, salaada maqrib ragcaddeeda saddexaadna la mid weeye. Bal fudaydintii la fudaydinayay taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadasanaa Xafs bnu Cumar qaala akhbaranaa Shucbatu can Muxamed bni Cubaydillaahi abi Cawnin can Jaabir bni Samurata qaala anahu qaal: qaala Cumaru lisacdin. Sanadkayn Moxamed ibni Cubaydillaahi abi Cawnkan waa nin reer Saqiif oo reer Kuufa ah oo kollay taabiciya, weliba taabiciintii yaryarayd adugu walow dabaqa ay ka sii yar tahay, oo labada saxiixna ama labada sheekhna ay wax ka wariyaan, sida Abu Daawuud ugaba wariyey, Tirmidi iyo Nasaa-ina waxbay ka wariyeen, adugu Ibnu Maaja mooye intooda kale waa ku sugan yahay. Wuxuu ka warinayaa saxaabi Jaabir bnu Samura, abihiina Samurana waa saxaabi une. Jaabir baa wuxuu yidhi: qaala Cumaru, Cumar baa yidhi, lisacdin, Sacd ibni Abi Waqaas buu ku yidhi, isagana abti u ahaaba Jaabirkan: qad shakaaka annaasu, dadkii way kaa ashkatoodeen, fii kulli shayin, wax kastaba, xataa fi salaati, salaadiina haba noqoto, oo ilaa salaadii ayay ashkatadoodu gaadhay, adiga ay wax kaa sheegayaan ee ay bal matalan kaa cabanayaan. Kolley Sacad saxaabigani waa saxaabigii jaliilkaa Sacd ibn Abi Waqaas. Dee waan ognahay oo jannada dadkii loogu bishaareeyo 10-ka mid ka mida weeye. Awalu man ramaa bisahmin fii sabiililah, fii sabiilillaahi lagu ganana ninkii ugu horganay buu ahaa, bal dhig la daadiyo ninkii ugu hordaadiye weeye fii sabiilillaahi. Markii rasuulka Ilaahay dabadii dagaaladii dee lagu furanayay bilaadii Farisna ay bilaabantay iyo dee bilaadii Shaam, Cumar ibnu Alkhadaab baa radia allahu tacaala canhu markii khilaaf Abubakar wafaadkiisii dabadii uun oo Yarmuuk iyo markaa Shaam inteedii badnayd waa la qabto ama dagaalkii Yarmuuk waa dhacay, oo iyada halkaas walow aan waqtigaa dee Shaam qaybo ka mida ama meelihii ugu ahamsanaa Baytulmaqdisiya aan la qaban, Masar iyana ay dambeeyaan, haddana laakiin Dimishqiyo waqtigaa waa la galay ama Shaam qaybo badan oo ka mid e waxay noqotay in loo jeesto meeshii ay markii ugu horreysay muslimiintu kuwa horreeyeenoo waa bilaadii Faris oo waqtigii Abibakar laba tegay, laakiin aan dee wax israacsan aanay ahayn meele lagaba joogay, markii dambe dib looga soo yar noqday. Deeta markaa waxaa loo magacaabo u magacaabay bilaadaas dee wixii jihaadkeedii Sacd ibn Abi Waqaas. Isagaana dagaalkii ugu horreeyey dee lagu kala baxay ee dhulkaaba furaha u noqday waa dagaalkii Qaadisiya oo ninkii muslimiinta hogaaminayey. Ugu dambeynna markii la degay dhulkaasee la qabtayba, Madaa'ina isagubaa watay, iyo markii la galay caasimadii reer Furus ayaa Kuufa iyo Basriya la sameeyey. Kuufa isagaa dhisay oo markii muslimiintu ay halkaa degeen isagaana waali kaba ahaa. Haddana saxaabigaas baa maaha reer Kuufa oo dhan ee waa qeyb reer Kuufa ka mid ah ayaa Cumar ashkata soo gaadhsiiyey. Waxyaalahay sheeg sheegeen ay kaba mid tahay inaanu xataa garanayn si uu tukaday, innahu laa yuxsinu yusalli ayay saxaabiga Waa nin aan rasuulka Ilaahay la kulmin, waa taas ayaa hadalladan lahaaba, oon saxaabi ahayn. Cumarna markaa markii ashkatadu timi, dad xataa waxoodii boodxooda baadilay ahaayeene muu ku hayn meeshii uuna dee wax kalaaba ka iman kari lahaa haddii cabashadaasba jirto. Markii hore waa tegay, masaajidoodii baa la wada maray, wixii baadilnimadkood baa la ogaaday, wanaag mooye wax kale kuma ogin bay reer Kuufa yidhaaheen. Waxaan masjid reer Bani Cabsi lahaa aanay ahaynba. Cumar markaa uu ka qaaday meeshii oo dee Camaar ibnu Yaasir iyo Cabdullahi ibnu Mascuud iyo bal qolooyin baa loo qaybiyey xilkii meesha loo qaybiyey, salaadii iyo bal umuurihii kale maalkiya taam. Markaas ayaa deeta Cumar Madiinana uu yimi, Sacad ayuusan ku yidhi dadki way ka ashkatoodeen oo fii kulli shayin xataa fi salaati. Qaala markaa deeta Sacad baa wuxuu yidhi isagoo salaadiisiyo si u tukada sheegaya: ama ana anugu fa amuddu waan dheereeyaa fil uulayeyni, labada ragcadood ee hore waan dheereeyaa. Oo amuddu macnaa dee waan dheeraynaya, waana san axaadiistii ku soo maray, waana si uu rasuulka Ilaahay kaba arkay, waan dheereeyaa. Fa arkudu fi uulayeyni, arkudoo macnaa waan ku raagaayo, waan ku dee taasna labada saxiixna way dhacdeen. Waaxdifu waa halkan maxalu shaahidku, baabu takfiif lukhrayeyni baan ku jirna. Waan gooyaayo, goyntu maaha asal ahaan qiraa'adiiba inuu goynayo, ee waxa weeyaan dheerayntii aan dheeraynaya labadaa ragcadood oo kale dheerayntii baan gooyaa. Fil ukhrayeyni, labada ragcadood ee dambena ma dheereeyo ee waan gooyaa, ama dee faatixadii oo keliya ayuaba ku gaabsanaya. Haddii uu xataa wax raaciyana ma aha sida labadii ragcadood ee hore, dee qur-aankii uu aqriyi jiree dheera ma aqriyayo. Wala alu anugu kuma gaboodfalayo maqtadaytu bihi, wixii aan kuba dayanayay oo ah min salaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Mintu waa tii bayaanka ahayd, waxaan kuba dayanayay ah rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh salaadiisa, anigu jaanibka kuma gaboodfalaya, macnaa rasuulka Ilaahay baan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sanaan u tukanayo iyo waxaan la imanayo iyo bal xataa si ay ku kala duwan yihiin rasuulka Ilaahay baan ku dayanaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Jaanibkaasna anuu kama gaabsanayo ama kuma gaboodfali maayo, taas buu yidhi. Cumar baa wuxuu yidhi markaa: daaka danu bika ya Abaa Isxaaq, waa si aan kuu filaye laguu malaynayey ama aan kuu malaynayay sidaasba weeye. Dee hadalkan iyadoo uu cid diray, Maxamed ibnu Maslamo diro, Kuufa u diro, masaajidoodii lawada maray oo la yidhi bal ka warramo wanaagun lagu sheegayo, waxaan dee bal masjid markii reer Bani Cabsi la joogo. Markaasna nin baa kacay uun oo nin baa yidhi un dee waa kaasoo in si fiican waxuma qaybiyo oo waa ninka awalu man ramaa bisahmin fii sabiililah, dee sariya iyo jihaadada ma raaco oo bal waxyaalo saasa ayuu yidhi. Sacadna waa kii habaaray, habaarkiisu ninkii kuba dhacay berihii dambe odhan jiray markuu weynaadee wixiina ay ku wada dhaceen, habaarkii Sacad baa i helay oo kale, taa uu odhan jiray. Laakiin haddana Cumar dee markii uu wafaadi doonaba xataa de waa markii dardaaranadiisii ayuu lahaa kolba ninkii ay ku dhacday imaaradu lixdii uu magacaabay asxaabu shuura ee dee Sacad ahayn, Sacad ha kaalmaysa, anigu cajzi iyo khiyaano uman casilin. Ee waa hadal si u gooyiyo waxyaalo iyo taas buu ay ahayd, cajzi iyo khiyaano toona ugama qaadin meeshii uu hayay iyo Kuufa. Bal markaa maxalu shaahidku imika halkan maxay tahay? Labada ragcadood ee dambe waan gaabinayaa buu yidhi. Waxaan uu goynayaana waa qiraa'adii dheerayd weeye, waana dee baabka su inooguba baabaysnaa, taas baa rasuulka Ilaahay sunnihiisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan si Imaam Nawawi yidhaaho madxu rajuli aljaliili fii wajhi, ee ruuxu marka ammaanta ruuxa la ammaano isagoo joogay wejigiisa lagaba ammaaniyo hortii, waa tii axaadiistii kuba timi rasuulka Ilaahay uu yidhi dee ahlagtum rajula ama qadactum cunuqa rajul iyo oo laysuba diiday ama taas. Imika halkanna waa kan yidhi waa dee sii lagaa filayo, waa sidaa toosan. Marka aan fidna iyo icjaab ruuxii loogama baqanahayn, dee haddii laba ammaano weliba arrintana kolley wax weyn dee waaba arrin baaba keenaysay wadcigaa joogaye, de waa ku suga, waa basi kuma sugne. Wixii laysu diiday waa markay fidno ama icjaab iyo isla weyniyo waxyaalo ruuxii loogaba baqanayo ama ay taasi kaba imanayso.
Xadaثna Cabdullaahi bn Muxamedi yacni Nufayriya qaal akhbarana Hushaym qaal anba'ana Mansuur can Ilwaliid bni Muslimin Alhujaymiyi can Abi Sadiiqin Innaajiyi can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaala. Nufayri iyo Hushaym labadaba hore waynu inooguba badnaayeen, Hushaym ibnu Bashiir iyo Nufayriba. Mansuurkanna kale dee Mansuurka ayaa inooguba sugan mudlaqa. Imaam Nawawi oo kale sharaxa Muslim wuxuu kaba cabiray inuu yahay Mansuur ibnulmuctamir ayuu kaba cabiray. Kolley de waqti hore uun bal mustanadkaygii waxa dhici karta imika inaan xusuusnayn halkan kaba naqlinaye, nuskhadayda haamishkeedna waxa kuba qornaa maye Mansuur ibnulmuctamir maahe, waa Mansuur ibnu Zaadaan, sida dee kuba cad Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Halkan Abi Daauud ee nuskhooyinkiisii ma garan karo waqtigaas, saas ay u qoran nuskhadayda. Ee Abi Daauudna waa tan oo Mansuurun mooyaane dee tasriix inuu ina Zaadaan yahay kuma sugna. Allahuma nuskhooyinkiisan fartaa barhkood ayaa xawaashidooda inuu Mansuur ibnu Zaadaan iyo kuba sugantahe, imaka ma xusuusin, dee waqtigii Muslim uu socday unbuu ahayde. Horta halka aan ka naqlinaya hadalkan oo ah dee waa Mansuur ibnu Zaadaan, dhib ma laha, taasi waa sax oo Mansuur ibnu Muctamir maaha de kolley Imaam Nawina saasuu le, laakiin maaha, waa ina Zaadaane. Laakiin Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaaba dee saas tasriixaan uguba yimi. Halkana nuskhooyinkii imaka ma arko ee waqtigaas imaka ma xusuusnin mustanadkaygu wuxuu ahaa. Laakiin bal calaa kulli xaalin ninkani waa nin Mansuur ibnu Zaadaan la yidhaaho, isla dabaqa ahayn Mansuur ibnu Muctamir. Waa nin kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh. Waa nin cibaado badnaa, aad iyo aad u itqaan badnaay, oo dee dadkii cibaadadoodu badnayd, hadday salaad tahay iyo haddii Qur'aan la aqriyo tahay iyo haddii cibaado kaleba tahay, aad iyo u badnaa, caalimkii reer Waasidba weeyaan. Kolleyba dee Alimaam Rabbaaniyu baabuu kaba cabiraa, waxa weeye Dahabi siyarka oo kale mujaladka shanaad ayay tarjamadiisu tahay uu sooba naqliyo. Xataa maalintii janaasadiisii iskadaa muslimiintii, dadkii kale meesha deganaa ama majuus lahaa ama yahuud iyo taas iyo de macnaha wax la dareemay inuu ahaayo yimaadeenba. Bal waxaan leenahay waa nin aada u qiimo badnaa oo xagga marka la eego cibaade ahaana aada iyo aad iyo camal cilmina nin lahaa buu ahay. Mansuur ibnu Saadan baa la yidhaha, kutubta lixdaana riwaayo ku wada leeyahay. Arrintan aan leeyahay waa taas xagga imika tasriixi, walow nusqo ay dhacday nuskhooyinkiisan makhduudka barhkood dee imika san ogahay in ay dhacday Abu Daawuud Mansuur ibnu Zadan imika, laakiin waa kan mantiyadii masnuur uba inoo idlaaqsane. Markaa dee waxa weye imika musanadkayga maba xusuusniya, laakiin waa ina Zaadaan weeye. Waliid ibnu Muslimkana kolley nin baynu soo aragnay Awsaaci wax ka wariya, labada saxiix iyo keyrkoodba ku sugan oo caalim ah, culimadii waaweyneyd ee waqtigiisii ah, ee tadliis badan ha laguba sheego, Waliid ibnu Muslim Adimashqi. Kolley ninkaas maahe, waa tan Alhujaymiyi ay noo qoran tahay, waana nin isagu reer Bani Tamiim ah oo reer Bastar isagu ahaa, taabicin oo ninkaa ka horeeyey weeyaan oo ka dabaqo horeeya. Ninkaasi waa asxaabtii Awsaaciya, dee Awsaaciya buu aad wuxugaba wariya, waa nin ninkan ka dabaqa dambeeya, waana ninka mashhuurka Waliid ibnu Muslim markay noqoto. Abisadiiq Naajina kolley Bakr ibnu Camrin baa la yidhaha ama Bakr ibnu Qays, waa nin isna reer Basre oo hiqa ah oo taabiciintii dhexe kaba mid oo kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh. Abusadiiq Naaji waxaan yidhi magaciisu waa Bakr ibnu Camrin ama Bakr ibnu Qays, kolle sharaxana uu kuba sugan yahay inuu sidaa yahay. Naajigona waa qabiilo Naajiye la yidhaah bay nisbadu tahay. Ninkaas baa Abu Saciid kaba warinaya Alkhudri oo qaala wuxuu yidhi Abu Saciid: xasarnaa, waanu qadarnay. Xasrigu waa taqdiirka iyo de waa nooc dee qiyaasuna. Qiyaama rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay taagnidiisii, fi duhri waalcasrina hoos buu aqriyayay ee intan uu taagnaa uu qiraa'ada u taagnaa qiyaamkiisii ayaanu qadarnay duhur iyo casr, bal aan qiyaasnay annagoo dee saxaabo kala duwan ah, keligii maahayne. Faxasarnaa, waxaanu ku qiyaasnay qiyaamahu taagnidiisii fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee hore, min aduhri, salaada duhur kaba mida uu taagnaa. Maxaan ku qadarnay? Qadra 30 aayatin, aayatan waay, 30 aayadood qadarkood. Qadra 30 aayatan, kolley aniga xarakaadkaygu yar qasan yihin, 30 aayadood in la aqriyo. Marka.
Meeshii waa takhmiin iyo danni ee dee bidabdi maaha intaas, se waa intay kuba qadareen 30 aayadood in lagaba aqriyo. Qadra aliflaamiim tanziilu asajdati waa bedel, qadra 30 aaya kaga bedelaynaa, oo waa qadra aliflaamiim tanziil, waa suuraddan dee sajda bilowgeedu aliflaamiim tanziil yahay qadarkeed. Marka markaan leenahay qadra, dee idaaf mudaaf weeyo, mudaaf ilayhigiina aliflaamiim tanziil buu dhacay. Tanziilna imaka waa tanoo way damay ii xarakaysantahay, bal waana la icraabay, taasoo waxa weeye waa xikaayo xaaladeedii laga xikaayoonayo, dee lafdigii qur'aaniga ahaayay ahayd baaba dee ahaa tanziilu in la aqriyo, waayo si kalena waaba imaka loo dhigi karaa xaggan marka la eega, markaanay baab xikaaye ahayn. Asajdana waxa weeye dee maxal jar bay ku jirtaay, tii baan ka bedelaynaa maxalkaas oo asajdati suuraddaa sajda bal qadarkeed ayaan ku qadarnay inta uu labada ragcadood taagnaanayo. Waa duhurkii hadda. Waxasarnaa waanu qadarnay qiyaamahu fi lukhrayeyni, labada ragcadood ee dambe taagnidiisii iyo intii uu taagnaanayeyna, cala anisfi min daalika, intaa kala barhki, oo hadduu 30 aayadood in laga aqriyo ay leeyihiin oo malaa dee qadar ama suuradda tanziil oo kale ama sajdo oo kale in lagaba aqriyo intaa kala barhkeedoo, bal 30 aayadood haddaan idhaha waa ilaa 15 aayadood in lagaba aqriyayo, oo taasi ay keenayso inaanu faataxo ku gaabsan jirin waqtigaa, khaasatan taqdiirkoodii faataxa eh qur'aan kaloo dhaafsan faatixada inuu labada ragcadood ee dambena aqriyi jiray. Waxasarnaa waan qadarnay qiyaamahu fi luulayeyni, taagnidiisii fi luulayeyni labada hore, min alcasri salaada casar ka mida inta uu taagnaanayey, calaa qadri alukhrayeyni labadii dambe qadarkood, min aduhri duhur kaba mida intii uu taagnaanayo kalaan ku qadarnay. Waxasarnaa waan qadarnay qiyaamahu qiyaamkiisii fi lukhrayeyni labada dambe intii uu taagnaanaya, min alcasri casr kaba midana, cala anisfi min daalika intaa kale barhkeed ayaan kuba qadarnay. Oo bal imika xadiidka horta waa xadiid Muslim iyana ay la wadaagsadeen, imaamkan Abu Daawuud laba wadaagsadeen, manata aan sheegayayba xataa sanadkan dee intiisa badan inuu Muslimba kuba sugan yahay, Mansuur iyo waxa kaba dambeeya. Saxaabadan markay eegeen rasuulka Ilaahayna salaadiisu kolley dee watiiro keliya iyo qadar keliya uun taagnidiisa iyo qiraa'adiisa iyo salaadiisu may hayne, wax kala duwan bay ahayd, oo kolley axwaal kala duwan buu rasuulka Ilaahay ku tukanayey, dadkan ku daba tukanayeyna iyaguna xaalooyinkooda way kala dunaayeen, salaadihiina salaad keliya may ahaynoo markaa rasuulka Ilaahay dee meel keliya oo uunu qiraa'adiisa iyo rukuucdiisa iyo sujuuddiisu ay ku koobnayd, ay ku xadaysnayd, oonu kana yarayn jirin kana dhaafin jirin salaad kastaba may jirin. Dee waxa weeyaan axwaasha kala duwan ayaaba jirtay, laakiin maxaa iyada inooguba sugan xadiidka? Baabku waa tuu baabaysnaa labada ragcadood dambe, hadday duhur tahay, hadday casar tahay, hadday salaadii kaleba tahay, inay ka yaraayeen oy ka koobnaayeen labadii ka horreysay. Taas iyadu waa mid inooguba sugan oo xadiidka. Waxaa kaloo inooguba sugan salaada duhur markay noqoto inay salaada casar uu rasuulka Ilaahay ka dheeraynayey. Salaadihii uu dadka tukinayeyna labada salaadood ee ugu dheeraa midna waa salaada subax oo uu dheerayn jiray dheeraynta duhur in kaba badan, midna waa salaada duhur. Bay culimmadu taas ay sababteeda ama ciladeeda kaba dhigeen. Salaadii subaxna dadkii way hurdaan, hurdaa laga soo toosayaa, dad baa dib dhacayaba, in waana waqtigaa qalbigii iyo dhammaanna adduunyo iyo howlaheedba uu ka faaruq yahay. Bal maalan markaa taasoo kale rasuulka Ilaahay waa dheerayn jiray iyadoo waqti qaflaan. Duhurkana iyaga xaggoodii marka loo eego, iyagoo qabla duhri qayluuladoodi iyo istiraaxadoodu ahayd salaada uba soo kici jiray, taasna waa waqti iyaduna qaflo ay dhici karta dadka qaarkood inay dib dhacaan, oo iyaduna waa dheerayn jiray si wixii bal yar raagay oo kale ay uba soo gaadhaan. Salaadaha kale way ka fududaayeen. Bal markaa iyada taas waa mid oo salaadahana duhur baa subaxii soo raacaysa xagga dheeraynta. Markaan ragcaadka eegnana labada ragcadood ee hore ayaa ka dheeraa labada dambe, bal iyaguna saan soo ogaanay ragcadda horaa sii dheerayd oo ragcadda dambe kaba dheerayd. Bal umuuraha dee waxay xikmaduna taasba weeye.
Arrinta iyada xadiidka inooguma suganna waxa weeyaan, markaan eegno in xaggan horta waa dani iyo taqdiire, may ahayn dabdi. Sababta rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi dee waa kaasoo in qiraa'ada ugu siraysanayay. Marka israarkii qiraa'aduna way noogu sugantahay. Haddii israarkaasi aanu jirin oo jahri jiro, dee way ogaan lahaayeen inta aayadoodee uu aqriyay rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, way ogaan lahaayeenba. Ee arrinta kale muhimka ee xadiidka ku suganna waxa weeyaan labada ragcadood ee dambena faatxa qadar ka badan in la aqriyayo oo rasuulka Ilaahay aqriyi jiray. Bal rasuulka Ilaahay dee kani waa inoogaba sugan yahay, iyadoo aynu soo marnay shalaytaba rasuulka Ilaahay labada ragcadood ee hore faatixada iyo laba suuradood buu aqriyi jiray, kuwa dambena ma aqriyi jirin, taasna way jirtaaye. Bal xaaluhu way kala duwan yihiin, laakiin faatixa wax ka badan oo aqriyay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh labadii ragcadoodbana waa wax jiro, dee xadiidkani inooguma sugan yahay. Bal aimada qaarkood, Imaam Shaafici oo kale kitaabkiisa de waa siduu kuba tago malaa la arko qowlkiisii dambe inuu yahayba labada qowlba way jiraan, waxba faatixa lagu gaabsanaya mee faatixa wax ka badan baa la aqriyayaa, qowlkiisa dambe inuu yahayba faatixayn ka badanba in la aqriyi karo. Kolley saxaaba asxaabtiisa qaarkoodna waa doorashadoodu siday tahay oo ay doorteenba in xataa labada ragcadood ee dambe faatixa wax ka badan la aqriyi karo. Bal rasuulka Ilahi waxaan leenahay labada xaalaba waxay nooga sugan un weeye. Baabu qadri qiraa'ati fi salaati duhri waalcasr. Maka baabka horan ka soo baxnay, baabkana uu ku dhowaanaya une waa qiraa'ada ama qur'aanka la aqriyaya qadarkii salaada duhur iyo salaada casr. Marka taa waxay qiyaamkii iyo qadarin ay qadareen baa ku sugnayd, laakiin waa qur'aankii rasuulka Ilaahay aqriyi jiray. Bal waxyaalihii kale bal inoogaba sugnaaday ama halkaa kaba soo arooray in kaba mid ah. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaanaa Muuse bnu Ismaaciila qaala akhbaranaa Xamaad, Xamaadkuna wayna Salama un, can Simak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu aha yaqra'u mid aqriya fi duhri, salaada duhuriya, waalcasri, biاsamaai waاtaariq waasamaai daati lburuuj iyo wanaxwihima min asuwar. Xadiidkii Abu Saciid ee kani waa ka yaryahay, waana ta aynu soo marnay. Kolley aimada dee shayga guud ay kaba dhaqaaqayaan waa la socod dadkan ay iyaga ku daba tukanaya ay la socdaan, xaaladooda ay la socdaan. Taasna waa wax isbedbedelaya oo bal matalan dee kolley waxaa la arkaa dad iska wada fudud oon culays iyo shidi iyo siqal kaloo haysta aanay jirinoo haddii waxoogaa laguba raajiyo qaadi kara, iyo kuwa aynu soo marray ay kaba mid yihiinoo dee iyaga haddaanay barhkood kuba cuslayn, barhkood dheerayntu ay kuba cuslaanaysaa waa jiraa. Rasuulka Ilaahay isagoo salaada doonaya inuu dheereeyuu gaabin jiray, sidan soo maray. Bal waxaan leenahay umuurahan ina salaad keliya rasuulka Ilaahay ma tukan, maalin kastaba salaadii way joogtaa. Ind waxa weya waa maalin kastaba wax joogta. Saxaabaduna maalin keliya dee dhammaanba waqtigiisa may wada joogin, maalin keliyana kama wada waramayaane, waa axwaal kala duwan. Rasuulka Ilaahayna biikhtilaafi alaxwaal ama biikhtilaafi axwaal muslimiin iyo waxyaalo kale ayaabay salaadiisa marka la eego xagga qadarkeediiyo waxaas isu bedbedeli jireen a'imadna. Laakiin de wixii uu faray waan ognaa, waa ti aynu hore usoo marray imaamyada wixii la farayey. Daba wuxuu aqriyayay fi duhri waalcasri biasamaai waataariq waasamaai daati alburuuj iyo wanaxwihima wixii laba mid ah ee min asuwari suwar ah ayuu rasuulka Ilaahay aqriyayey. Bal isagoo dee duhurka sabixisma rabbika laclaa aqriyeyna ee Muslim oo kale, dee suurado intaa ka dhaadheer bal ama ha dhameeya ama yaanu dhammayn waayo aayaadunbaa laga maqlayo soo duulduulayo, rasuulka Ilaahay kolkol uu la jahrayo oo Luqmaan iyo Daariyaat yalana iyadana taas bal waxa weeye waaba la arkay isagoo ragcaddii hore sabixisma rabbika laclaa kuba aqriya, tii dambena dee waxii la maqlayo weeyaan hal ataaka xadiidu lghaashiya kuba aqriyayna waaba sugnaatay. Bal markaa dee arrimaha iyadoon laynoo qadarin ee saynu shalay soo marnay laba suuradood oo ragcadda horena uu sii dheeran jiray, ta labaad ka dheeran jiray, laakiin suuraduhu mubham bay ahaayeen oo lama xadidin. Bal taasna waxa weeye rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh way noogaba sugnaatay. Tan iminka inoogu dambeysay waa 30 ragcadood qadarkood inuu qiyaamkiisa hore ahaa, haddana ka labaadna intaa niskeedba uu ahaa, bal kuwa kalena ay sii yaraanayeenbana bal waa taa aynu soo marnay. Bal markaa waxaan leenahay umuurahaasoo dhan tan kuba jamcinaynaa ee markuu aada u dheeraynayana waa libayaan iljawaas iyo taas ama asbaabo kale. Dee umuurahan dee rasuulka Ilaahayna Axwaal kala duwan bay salaadiisu hayde. Wax kaleana inooguma suganoo kol hadday suuraduhu ama jahri ha noqdeen ama siri haba noqdeen isbedbedelayeen, suurad keliya uun oo la yidhaaho waqti kale waqti kastaa la laasimaya, dee rasuulka ilaah iyada taasi kamay sugnayn. Waa kaa suuradu allahuma dee subaxa salaada jumca ee uu dee sajde iyo halata cala lisaan aqrihi jiray mooye, suurad gaar oo la yidhaha suuradaasunbaa mashruuca ama suuradahaasunbaa la laasimayaana iyadna ma jirto oo iyada taas la yidhaaho waa mashruuc jaanibkaas. Waa umuuraha bal baabkan iyo axaadiida meesha ku timi nooguma sugnaanaya. Xadaثna Cubayd للhi بن mucaadi qaal akhbarana abi qaal akhbarana shucba can Simaakin qaala anahu qaala samica Jaabir bna Samura, Simaak ibnu Xarbin Jaabir ibnu Samura maqlo, qaala yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, idaa daxadat ishamsu, aniga hamse ziyaada ay taale laakiin ma jirtee, cadceeddu marka ay suusho, sallaa waa tukan jiray aduhra, salaada duhr, waa cinda zawaal marka ay suusho. Wa qara'a wuxuu aqriyayay binaxwin, dena wuu siraysanayaa rasuulka ilah hoos buu aqriyayahay, laakiin waa bal intuu taagnaanaya markay qiyaasaan wax ku dhow ama laba mida min walleyli idaa yaksha taasuu aqriyayay. Waalcasra kadalika, ay wayafcalu alcasra ama yafcalu fii salaati alcasrina kadalika, saasoo kaluu samaynayay. Wasalawaati kadalika, waxaa kaluu salaadaha kalena bal ay taasuu samaynayay, ilaa subxa, subaxa mooye. Oo macnuu waa maxay? Bal duhurku inta aan subaxayn ha ugu yar dheeraado, laakiin casarkii iyo salaadihii kalena way isku dhadhowaayeen. Arrinku waa taqdiir, meel keliya oo rasuulka ilaahay had iyo goor ku joogayena ma jirin. Bal markuu waleyli idaa yaksha iyo waxyaalo laba midoo iyada aan ka badnayn duhurkii ay kuba qiyaasaan ama ay qadaraan inuu aqriyayay, casarkiina saasoo kale ahayd, walow in yar ay kala gaabnaayeen uu salaada duhur dheeraynayay. Markaa salaadaha kalena bal saasay ahayd. Dee mana aha baan leenahay mar kasta iyo maalin kastaba oo inta nin ka badanba waa la arkay, inta nin ka yarna rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa laguba arkay isagoo aqriyay, ilaa subxa, subaxa mooye. Fa inahu rasuulka ilaahi kaana wuxuu ahaa yutiiluhaa mid dheereeyo 60 ilaa 100 kolkol, sida xadiidkii Abubarse kuba yimi aayadood ayaabuu aqriyi jiray. Dee kolleyna waxaa uu dheerayn jiray salaada subax iyo salaada bal matalan duhur oo soo raacaysayna waa taa marka hore aan soo sheegnay. A'imaduna markay yar tatabuceen ee yar eegeen riwaayaadka baabkan kuba yimi, ayaa Imaam Nawowina siduu culimada kaba soo naqliya yidhahan sunnuhu waxa weeye subax oo kale iyo duhurka diwaal almufasal, waa mufasal de waana lafdigu inoo dambeeya. Markaa dambaan sii eegayna in suuradahooda dhaadheer laba aqriyo, bal matalan taas laba aqriyo, subaxana ha lasii dheeraysiya, casharkii iyo cishaa'igii iyo casarkiina awaasid almufasal waana sheegi doonaa bal waxyaalihii la yidhi wax kaba mida, maqribkana kuwa yaryare, laakiin taa nafteedu wax laazima maaha. In ka dheer buu rasuulka ilaahay maqribkana aqriya, waana inoo dambeeya, waana tan axaadiista qaarkood. Xadaثna Muxamed بن Ciisa qaal akhbarana Muctamir bnu Sulaymaana wayaziid bnu Haaruuna wahushaym can Sulaymaan ataymiyi can Umayata can Abi Mijlasin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayh wasalam sajada fii salaati الduhr. Bal sanadka Moxamed ibnu Ciisa, sheekhan Ibnu Najiix Abu Jacfar ibnu Dabaac, in badan baan ama marar kala duwan baan soo maro, nin caalimo ah oo dee caalim buu ahaaba. Muctamir ibnu Sulaymaan iyo Yaziid ibnu Haaruun iyo Hushaym ibnu Bashiirna way simayin, waana dad aan kitaabka inoogu wada horeeyey oo Moxamed ibnu Ciise xadiidka ka wada warinaya. Saddexdooduna Sulaymaan Taymi oo dee mid ahaan dhalay Muctamir dhalay ayay ka wada warinayaan, laakiin Sulaymaan baa maanta yuu ka warinayaa nin Umaya la yidhaaho, Umaya nin laba yidhaaho ayuu kaba warinaya. Kolley ninkan Umaya la yidhaaho dee intan wax ka badan lagama hayo, waa ninkaas Sulaymaan Almuctamir kaba wariyey, iskuma raacsana raggani, isna Abumijlis kaba sii warinaya, waana nin bal matalan kolley majhuulo weeyo, kitaabkan Abu Daauudun kuba sugan oo xadiidka sanadkiisa dacfigan jahaalada ninkan baa ku sugan, jahaalada ninkan. Welibana Abu Daawuud wuxuu sheegi doonaa raggan saddexdaa, Muctamir iyo Yaziid iyo Hushaym, inaanay dhammaantood wada sheegin Umaye Muctamir riwaayadiisa ay kuba timi. Ama Abu Mijlas waa ninkii taabiciga Laaxiq ibnu Xumayd la odhanayay. Ninkaas baa can ibni Cumar ana nabiya, nebigu sala allahu calayh wasalam, sajada waa sujuuday fii salaati duhri, salaadii duhur, macnaa sujuud tilaawo, macnaa salaad duhur buu tukanayay.
Dee qiraa'adiina hoos buu u dhigayay. Rasuulka Ilaahay baa sujuuday iyadoo salaada hor la yahay. Uma qaama, uu kacay oo markii dee sujuuddii uu dhammaystay ayuu ku laabmay qiyaamkii oo uu kacay. Fa rakaca, wuu rukuucay. Lafdiga daahirkiisu waaba isagoon qur'aan dambe aqriin aan dib ugu laabmina, laakiin rukuucunu laabmo. Markuu istaagay ayuu dib u soo rukuucayba. Ee waa ixtimaal, waa suurtagal fa'dana xataa inay keento uu qur'aankii si yar wadayna, waaba muxtamil eh. Laakiin bal intuu kacay ayuu rukuucay. Fa ra'aynaa, kole nusqooyinka khadigaa barhkood waxaa dhacay fara'ow eh, fara'aynaa annagu waxaan u malaynayba annahu rasuulkii Ilaahay qara'a inuu aqriyey tanziila sajda. Dee malaha kolley waa aayad sujuudeed buu horta aqriyey, taas baanu la sujuuday weeye. Ra'aynaa haddii aan imaka dee cilmiye kaba dhigno, waxaan ogaanay oon ka war helay waa hadday aayaad ka maqleen rasuulka Ilaahay suuraddaa ka miduu aqriyayey. Kolkolba rasuulka Ilaahay dee aayaadka qaarkood laba maqlayay iyadoo salaaduna siri tahay. Haddii ra'aynaa bimacnaa imaka dani oo kale unaan kuba socono san marka hore ku laqbeeyeyna, dee adigu bal matalan ama qiyaamkiisii ha ka qaateen dheeraay oo kale ama wax kale, bal waxaanu nala noqotay amaan u malaynay dee inuu aqriyey rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tanziil asajda inuu aqriyey, taas baan u malaynay. Haddii ra'aynaa la yidhah taasaan ka war helloon ogaanay wey. Bal markaa waxa weeye xadiidka qaala bnu Ciisa, ina Ciisa yidhi waa sheekha Abu Daawuud, lam yadkur Umayatu, Umaya ma shee, Umaya mee, lam yadkur Umayata, Umaye ma sheegin axadun axad ilaa Muctamiru. Oo saddexda nin ee Sulaymaan Taymi xadiidka ka wada wariyey, labada kale Sulaymaan Taymi iyo Abumijlas cidi umay dhaxayn ee Sulaymaan baa Abumijlas kaba warinayay. Xagga iyada waqtiga waa soo gaadhay, waa la kulmay, laakiin de waa inaanu wax ka maqlinun halkan. Laakiin inankiisa oo Muctamir ay riwaayadiisa dhacday in Umaye nin la yidhaahaa, waana ninkaani leeni waa majhuul, uu u dhaxeeyo Sulaymaan iyo Abumijlas oo uu dhexdooda kuba jiro. Haddaba saddexdoodu Umaye iskuma wada raacsanee, haddii dee Umaye la sugana inqidaac baa riwaayadooda ku sugnaanaysa. Markaa labada kale dee kan haddii la yidhaahna waa nin majhuulo, kolley xadiidku dacfi kama badbaadayo, ama jahaalaha loo daciifiyo ama ha loo daciifiyo inqidaac iyo kalago. Dee marka riwaayadan kale ay noo cadaynayso, bal taas ha looba daciifiye, bal taas bayn. Xadiidkana waxyaalaha inooguba sugan waxaa kaba mida dee iyada markay noqoto salaadii siriga ahaydba, imaamkii hadduu qur'aan ama aayad sujuudeed aqriyo inuu sujuudayo haddaan iltibaas iyo wax dhibaatana aynaan taasi lahayn. Aimada qaarkood baa halkan dee iltibaas iyo ishtibaah iman kara daraaddeed, oo kolkol dadku ay u qaadan karaan inuu sahwiyeyba oo dee halkuu ka rukuucila uu iska sujuuday un ay u qaadan karaan, inaan taas la sujuudin. Ee waa kan oo aimada kalena sida dee shaaficiyadiiyo waxyaalaha waxaa kuma sugna ba'si hadduu dee ruuxu intuu aayaddii aqriyo uu sujuudo, dee dadkii ka dambeeyeyna waa inay raacaan. Imaamkiinama jucila alimaamu liyutama bih, ma hadhayaan, iskama taagnaanayaane, bal waxa weeye way dee raacayaan weeye. Kolley malaa xanaabiladii waxaa laga soo naqliyaa mukhayariin bay ku yihiin, laakiin taasi way fogtahay inay raacaan iyo inaanay raacin, waayo dee qur'aan ay maqlayeen oo dee ay u sujuudaan maba jirto, oo ruuxeena haddii ruux kale qur'aankii aqriyayo adigii aanad dhegaysanayn aan maqlaynba sujuuddiisa looma sujuudi jireen. Laakiin tani way ka duwantao dee salaadoodii baa isku xidhan, inay raacaan bay iyadoo imaamkii way raacayaane. Bal qolooyinka karhay waxaa arrintoodu tahay uun kol haddaan qiraa'o ay maqlayeen jirin, waxaa dhici karta dadka qaarkood sahwi inay u qaataan, inay isidhahaanba halkii uu kaba rukuucilaa buu sujuudo uu sahwiyeeyo, halkaa ishtibaah kaba yimaado. Bal karaahadooda barhkood taasay tahay. Bal jawaaskeed walow xadiidka maqaalkaasi inoogu sugan yahay, jawaaskeedna waa inooguba sugan yahay. Qolooyin kaloo iyagu wariyo ragcaddii hore duhur bay ahayd tanina kuba wariya sida Axmed iyana waabay jiraan. Xadata markaa iyada maxaa inoogu sugan qiraa'adii? Dee haddii ay u qaateen suuradda ama ay ogaayeen suuradda inuu aqriyay rasuulka Ilaahi waa dheereeyo, waa tii axaadiisadeennii horeba xaggii qiyaamkii kala mid noqonaya salaada duhur. Xadaثna Musadad qaal akhbarana Cabdulwaarithi can Muusa bni Salimin qaal akhbarana Cabdullaahi bni Cubaydillaahi qaala dakhaltu cala bni Cabaasin fii shabaabi min bani Haashima. Bal sanadka ninkan Muuse bnu Saalim u malayn maayo inaan hore u soo marray ama maba xusuusniya. Kunyadiisa Abujahdam baa laydhaa.
Waa mawaalidii reer Cabaas ama Cabaas aalkiisa mawaalidoodii buu kaba mid yahay. Aimo ayaa tawsiiqiyey oo waa la tawsiiqiyey, dee xaafid iyo saduuq ha kaba cabireen, waa nin asxaabu sunan ay wax ka wariyaan afartooduba oo qolooyinka dee atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa ah. Marka wuxuu ka warinayaa Cabdullaahi bni Cubaydillaahi. Kitaabkeenna waxaa ku badan oo Ibnu Cabaas weliba isagoo wax ka warinayana had aynu soo aragnay Cubaydullaahi bnu Cabdilaahi, waa magactaa kanoo la isweydaariyaa, waa Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbat bni Mascuud oo fuqahadii Madiine ee toddobada ahayd nin kaba mida ah, kaas baa inoogu badnaa. Laakiin maanta ninkii maaha, labada magaceed kaasi Cubaydullaahi baa magaciisa, kan Cabdillaahi bni Cubaydillaahi weeye, waa ibnu akhi bni Cabaas oo waa Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cabaas bni Cabdilmuddalib, oo Cubaydulaahigan iyo Cabdullaahi bnu Cabaas waa walaalo, waa ina Cabaas ninku Cubaydulaahigan. Marka Cabdullahi bnu Cabaas oo xadiidka laga warinaya adeeru aba Cabdullaahi bni Cubaydillaahigan aan hayno. Bal waxaan leenahay waa nin taabiciya oo taabiciintii yaryaray dabaqadii Zuhri iyo Qataado kaba mida, isna asxaabu sunan alarbac riwaayadiisu ay tahay oo hiqaa weeye, waa nin lagu kalsoon yahay, waana aalu de Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas baa adeer u ah, walaalkii dhalay. Ninka kalean soo arki jirnay iyadu waa Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbat bni Mascuud oo dee aabbihii buu adeer u noqonaya Cabdullahi bni Mascuud. Qaala ninkan Cabdullaahi bni Cubaydillaahi baa yidhi: dakhaltu waxaan u soo galay cala bni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas, fii shabaabin, ay udkhuluu fii umamin oo kale oo fiida bimacnaa macaan kaba dhigno, fii shabaabin maca shabaabin, niman dhallinyaraa amase dee fii jumlati shabaabin, annagoo jamaaco shabaaba aan ku dhex jiroon ka mid ahay uun, min Bani Haashimin, reer Bani Haashima, oo isaga un maahae rag kale oo dhallinyaro ah oo qaraabadii iyo reer Bani Haashim bay wada socdeen. Faqulnaa waxaanu ku nidhi lishaabin, nin dhallinyaro mina annaga naga mid ahaa, sal ibna Cabaasin, Ibna Cabaas waxaad weydiisaa, akaana miyuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, yaqra'u mid aqriya qur'aan fi duhri waalcasr, salaada duhur iyo salaada casr qur'aan ma aqriyi jiray? Faqaala wuxu uhi: la, may. Waa Ibnu Cabaas taasi ijtihaadkiisi iyo ra'yigiisii weeye, dee isaguna waa arrintiisu waa nafyi, waxbuu anfiyaya. Laakiin saxaaba Abu Qataada iyo Khabaab ibnarati, asxaabtii kale maxay inoo sugeen? Inuu rasuulka Ilaahay qur'aan aqriyi jiray, inuu faatixada aqriyi jiray, welibana labada raacadood ee hore suurada raacin jiray. Haddaan xadiidkii Abu Saciid aragnaa, xataa todobana uu raacin jirayba. Kolkolna ma aha un arrintu. Saxaabi waa tii lagu yidhi: maxaa ku garanayseen inuu rasuulka Ilaahay qur'aan aqriyayo? Yidhi: bidiraabi lixyayhi ama lixyati, garhkiisan dhaqdhaqaaqaye. Laakiin maxaa jira axaadiistii kale iyadna inoogaba sugnayd rasuulka Ilaahay inay ka maqli jireen kolkol aayado uu dee sare u yar qaaday oo ninka ku dhowey uu maqlayo, oo ama Wadaariyaat iyo Luqmaan iyo suurado kaleba ah in la maqli jiro, dee rasuulka Ilaahay qur'aan buu aqriyi jiray. Qiyaam marka ay noqotona waa maxal qiraao qur'aan la aqriyo ee dikri iyo duca iyo meesheed maaha. Dikriga iyo ducada waa sujuud iyo bal tashahudki iyo kuwaasba weeye. Laakiin Ibnu Cabaas bay tan ahayd. Halkan iminka uu jasmiyey, meel baa inoo dambaysa uu shaki uun muujinayo oo ma ogi uu leeyahay. Xataa hadduu jasmiyey, bal waxaan leenahay dee waxaa inoo sugan rasuulka Ilaahay inuu aqriyi jiray. Arrinkiisuna waa nafyi, dee nafyigana waxa ka horreeya waa shahaada cala nafyi, isbaatkiiyo dadkan cilmiga ziyaadada agtooda ay kuba sugan tahay ee sugay ee kibaartii asxaabtiina weliba ah. Ibnu Cabaasna kolley arrinkan awqaadda qaarkeed muu jasminayn, kolna uu jasminayay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: lacalahu kaana yaqra'u fii nafsihina, waa kan qiraadii hoosu dhigaya. Horta dee sirrina way jirtay, qiraadii buu hoos u dhigayo, dee hoos buu wuxuu aqriyaye, waxaa laga yaabaa hoosaani inuu aqriyayey. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: khamshan haadihi sharun min aluula. Khamshan kolley khamshan iyo waxay la mid tahay dee jadcan iyo saqyan iyo bal waxyaalahan kale kolkol habaarna ay ulaba imanayeen ama duca ay ulaba imanayeenoo ficilkooduna aan la daahirin lagu nasbinayo. Khamshina asalka hore waa xagashada, khaasatan wejigoo kale laisxagxagto, taas baaba la yidhaah. Macnuhuna waxa weeyaan sida dee jadcanna waa sangoyntii oo kale oo jadcan hadday yidhahaan waa jadca Allahu anfak oo kale ayay noqonaysaa. Tanna waa maxay dee weye imaka khamshan dee waa isagoo ruuxii dee ficilkiina lama muujinaye, ficil aan muuqanayn baana lagu nasbinayaane. Waa khamasha Allahu wajhahu, ama Ilaahay wejigiisa ha diiro ruuxanba, waa nooca habaar.
Isagii laakiin wuxuu uga jeedaa hadalkoodan buu inkirayaa, diidan yahayoo haadihi waa kelimadan iyo cibaaradan lacalahudani sharu min alula, su-aashii hore dee ay isweydiinaysay tan baa kaba shar badan. Markaa muxuu yihi u xujaysanayaa, kaana rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa cabdan addoon buu ahaa ma'muuran la faro wax oo waxbaa la farayo dee la yidhi dadkii gaadhsiiye, ballaqa waanu gaadhsiiyey ma ursila bi wixii lala diro. Macnaa waa maxay? Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh wixii loo soo dhiibay ee lala soo diray wax alla wuxuu ka qariyey iyo wuxuu kaba tegey may jirinoo dee arrinkana haddii dee arrintan iyo qiraa'adani ay jirto dadkuu gaadhsiin lahaa, u caddayn lahaa, waa u muujin lahaayo dee waxaa qarsoonee la isweydiiye may noqoteen. Addoonkaasuu ahaa ma'muura, ballaqa maa ursila bihi, waanu gaadhsiiyey rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wixii la faray ee lalaba diray, oo wuxuu ka tegey ama uu qariyey ama dee isagoon bayaamin iyadoo la faray uu kaba tegey may jirin. Dee arrinkana waa kaasoo dee laisma weydiiyen buu leeya, uu caddayn lahaa dadku si jahriya uguba sheegi lahaa. Laakiin arrinta waa taan idhi rasuulka Ilahi way noogaba sugantay. Ibnu Cabaasna waa xataa shaki baa inoo dambaysa, kolna waa anfiyayey, kolna waa wuxuu lahaa anigu war uma haye. Wamakhtasanaa naguma gaar yeelino haddaan ahlu beytka nahay duunanaasi dadka kale duunkood bishayin shay ilaa bialaati khisaalin, saddex khasla mooye. Ikhtasanaa macnaa khasanaa weeye, oo dee walow imaka iftacala ay tahay oo waxa weye, laakiin waxaa looga jeedaa un ficilkii hulaatigaha baa loogaba jeedaa, bimacnaa dee facala ah iftacaladani, oo makhtasana ay maa khasana weeye, annaga naguma gaar yeelin haddaanay aalkiisii aan nahay bishayin shay dadka kale duunkood ilaa bialaati khasaalin, saddex arrimood mooye. Umirnaa waxaa nala faray an nusbiqa alwuduu'a, waysada inaan taam yeelo, waanlaa naakula sadaqata, sadaqada inaanaan cunin, waanlaa nusiya inaanaan ku xambaarin oo alximaara dameerkii cala alfarasi faraskii, oo anaa ujeeddadu dee dameer intaan soo kaxayno faras ma geenyo aanaan ku xambaarin si uu dee waxa weeyaan bal isagii uba saarto oo halkaa baqal iyo waxyaalahaasi ay uga dhashaan, taasna inaanaan ku xambaarin oo dee naza imaka marka ficilka hulaatigiisa haddii la yidhaha dee naza dakaru cala unha rakibahu, markaa dee uu kaba soo qaado ama saaranaya ama abaahiya ama taasoo kale loo isticmaala. Dee markay ficil kan mutacadigana anzaytuhu baa la odhanaya. Macnuhuna waa maxay oo kale walo ay yidhaahaan dee malaa Qaaruun iyobaa ruux saa sameeye ugu horreeya barhkood say yidhaahaane, haddii dameerkii uu yahay dee mid bal maalan dakarkii haba noqdo dameerka ahayd oo dee geenye iyo waxyaalaha sidaasa loo geeyo oo kale halkaa wax kaba dhashaan, ama faraskiisan oo kale dameerba waxay noqonaysaa tan baqal aan iyadu tarmayn oo nafci lahaynoo waxtarkii dee fardu ay lahaayeenna aan lahaynba, bal matalan taasi ay kaba soo baxayso. Manaafic badanna way lahayd marka la eego farda iyo waxyaalahaasi way lahaayeen oo aaladii waqtiga jihaadka iyo bal umuuraha kaleba laguma qabsanayo, bal hilibkeeduna uu banaanaa buu ahaa, laakiin kani waxa waa ka duwan yahayba. Bal marka dee manaaficdii haddii tani ay yaraato oo fardi ay yaraadaan, manaaficdii badnayd ee farduu lahaayeenna meeshii way kaba baxayaan. Marka bal nahyigan baa jira oo kaleo taa in la sameeyo iyadoo qaradka iyo ujeeddada la leeyahay dee baqali ha dhalata ay tahay, oo waanlaa nuziya alximaara cala alfaras. Bal xadiidka markaan eegno sadaqada inaanaan cunin, ha aalubeytkii rasuulka Ilaahay sadaqada may cuni jirin, umay bannaanayn, oo waa kii rasuulka Ilaahay yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee aal Maxamed iyo aalkiisa uma banaana xaggaa sadaqada cunitaankeedu, taasi iyadu waa mid. Laakiin weysada taamyeelkeedu horeba waynu u soo maray, dadkoo dhan way ka wada dhaxaysaa, waana layna wada faray oo kale. Haddii la yidhaha markaa wax ziyaadaa la faray oo iyaga laguma waajibinayo ama qabow ha jira ama wax kale, waaba la odhan karaaye, laakiin dee wax iyaga u gaara iyada tani maaha. Arrinka kale dee anlaa nuziya alximaara cala farasna wax iyagii u gaara tanna kolley maaha. Waxaa imika saddexdan u khaaska ah ee aalubeytka u goonidiihi waxa weeyaan waa sadaqadu inaanay cunahaynba akligeed. De bal umuurahana haddii la yidhaha isbaaqi waa lagu sii adkeeyo amar gaarah oo ah dee ama iyaga ku waajibinaya, taasna halkan wujuub kama qaadan karno iyo waxyaalahasaaba jira, waaba tawjiih bacd alculamaa. Jaanibkana iyagu ooba dadka sadaqa markii loo diiday.
Waxa u banaani uu ahaa khumusul khumuskii ay qaniimo ku lahaayeen. Waxyaalihii qaniimada laguma helayeyna maxaa kaba mid aha? Fardihii laguma jihaadayey. Oo haddii bal matalan fardahan lagu jihaadaya meesha ay kaba baxaan, dee waqtigaas oo kale baqalkuna aanu u suuban in aayar, dee waxa weeyaan kari iyo fardi aanu u suuban, carar iyo rogaal celin aanu uba suuban, wixii iyaga uma banaanaa inay sadaqadii uma banaanee ee khumusulkhumusabaaba isna meesha kaba baxayo. Waaba si gaara haddii la yidhi iyaga waxaan iskaba daaye, laakiin labadan xaalaan leenahay iyaga khaaskuma aha. Waxa khaas ku yihiin waa dee cadamu akli sadaqa. Xadaثna ziyaad بن أyuba qaal akhbarana Hushaym qaal anba'ana Xusayn, waa Xusayn بن Cabdiraxmaan Sulami, can Cikrimata can ibni Cabaasin qaala: laa adri, anigu ma garanayo. Eeg, waa tan, waa shaki, taa hore haba jasmiye. Akaana rasuul llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaah inuu yaqra'u mid aqriya fi duhri, duhurka, iyo walcasri, casarka, qur'aan inuu aqriyi jira amila inaanu aqriyin, taa ma garanayo. Laakiin dee saxaabadii kale waa kuwa inoo cadeeyey, waa aqriyayey, bal suurado kala duwan bay inoo soo magacaabeen iyo kolna way qadareenba qiyaamkiis iyo taas. Markaa qiraa'adu waa wax jira weeye, salaad aan qiraa'o lahaynna maba jirto. Waana ta aynu soo marray fii kulli salaatin yuqra, Abu Hureyre kalaamkiisii, salaad kasta waa la aqriyayaa, laakiin mid la siraysanayo, mid lala jahrayo ayaaba jira, dee qiraa'adkana way kala badnaanayaan. Baabu qadri lqiraa'ati fi lmaqribi, bal salaada maqrib qur'aanka la aqriyayo qadarkiisiibuu baabkiisii yahay. Xadaثna Alqacnabiyu can Maliki can ibni Shihaabi can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata, waa ka ninkii fuqahadii kaba mida isagu, can ibni Cabaasin ana uma lfadli, Umulfadl, Ibnu Cabaas in badan buu wax kaba wariyaa, bal Ibnu Cabaasna dee isaga wax uu ka hakran jiray may jirin oo cilmigu sheegitaankiisii waa uslubkii fiicnaaye debecsanaaye uulaba dhaqmayo, halka Abusalamo oo kale oo had iyo goor la murmo oo ku taaganun uu ahaayo, dee la arka cilmigiisii in badan oo kaba mida uu ka qarsaday. Markaasu xataa berigii dambe u odhan jiray: "Low rafaqtu bibni Cabaasin lastakhrajtu minhu cilman kaiira." Haddaan cagta u dhigoon si debecsan ula mucaamalado Abusalama taasa, Ibnu Cabaas cilmi badan baan kala bixi lahaa. Halkuu taa ahaa waxay yidhahdeen Cubaydullahi kaana yuqiruhu, bimacnaa waa si wax cunsiinayaba cilmigoo dee waa hadiyo goor waa usluubkii iyo dhaqankii iyo habkii dabacsanaaye ee aadaab daalib lahaaye uu laba dhaqmayaaba Ibnu Cabaas keento, oo aad buu axaadiistiisana u badsadaa, cilmi badanna waa ka xambaareen. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas ana uma alfadli, Umulfadli bint Alxaarisi, ina Xaaris, waa Ibnu Cabaas hooyadii weeye, waa Lubaaba. Samicatu way maqashay inankeedan Ibnu Cabaas walxaal huwa yaqra'u aqriyayo walmursalaati curfan, macnaa salaad buu tukanayo, walmursalaati curfan buu aqriyayay. Hooyadii baa maqashay. Faqaalat waxay tihi: "Yaa bunaya, inankaygiyow, laqad dakartanii, waxaad i xusuusisay, biqiraa'atika haadihi suurata, aqrintan aad suuradan aad aqriday iguma xusuusisay, waxa weeyaan ayaad igu xusuusisay waxoo inahaa suuradan walmursalaat la aakhiru maa kii ugu dambeeye weeye samictu aan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaqra' xaalu aqriyayo biha suuradan fi lmaqribi, salaad maqrib. Oo macnaa Ibnu Cabaas baa suuradan aqriyey, waa rasuulka Ilaahay dabadii bay ahayd. Hooyadiina walow aabbihii islaamkiisa uu dambeeyey, iyadu way horeyso, horay uu islaamtay hooyadii de waa Bintulxaaris oo Maymuuna Bintulxaarisna waa walaashi, ama dumar toddoba oo wada walaalo oo wada qiimo badan oo xagga bal aabba iyo hooyiya bay ku kala walaalo ahaayeen. Dee ay Asma bintu Cumaysiyana ay kaba mid yihiin bay ahaayeenba dumarkan. Bal waxa weeye waxay leedahay waxaad igu aad xusuustay qiraa'ada suuraddaad aqriday salaad ama tii ugu dambeysay rasuulka Ilaahay aragtay weeye, ama suuratii ugu dambeysay oo aqriya salaada maqrib kuba aqriyayo, kolley waqtigii wafaadkiisii bay ahayd. La arkaa masjidkaba inaanay ahayne guriga inay ahayd, waayo salaad maqrib bay iyadu tidhi, oo waxaanay dee riwaayaadka kuba yimi oo bal maalan rasuulka Ilaahay salaadaa dabadeedna muu tukin ilaa uu ka wafaadayey. Saasaa Bukhaari meel dambe dhacday, halkan salaad may dhicin, meel dambey dhacday. Caaisha oo kalena xadiid bay soo naqlisay salaaddii ugu dambeysay rasuulka Ilahay da tukiya duhur inay ahaydoo bal masjidka iyo guriga ayuun baan ku kala xambaaraynaaba, waaba iyadoo guriga dhexdiisa dadkii uu ku tukiyey waqtigaa uu xanuunsanayey. Bal markaa muxuu aqriyey? Suuratu markaa Almursalaat buu aqriyey. Markaa xadiidku kol hadduu rasuulka Ilaahay weliba wafaadkiisa akhirkiisii yahay, hadal Abu Daawuudna inoo soo socdaan baabka kan kaba dambeeya, tuu inoo faa'iideynayaa maqribka had iyo goor dee maaha shayga sunna ay in suurado yaryar un la aqriya, taasi ma aha. Rasuulka Ilaahay waaba tan oo waqtigii uu xanuunsanayuu suuradan aqriyey, bal dee Wax la nasakhayna maba jirto, waa waqtigii wafaadi doono. Waa tan saxaabiyaduna sheegtay, waa tii ugu dambeysay ama salaadii ugu dambeysay uu tukiyey ee si uu dad isagoo tukinaya. Bal markaas dee salaada maqrib iyadana waqtigeeduna waa waqti ilaa shafaquu ka suulayo, dee saynu hore mawaaqiidda ugu soo marnay joogaya. Qiraa'adana had iyo goor dee suurado yaryar uun in la aqriyaa maaha shayga sunno ahe. Rasuulka Ilaahay suurado dhaadheerna waa aqriyey, kuwo yaryarna waa aqriyey. Culimmadu haba doorteen inay dee had iyo goor maqribkii bal jaanibka u badani taa ha noqdee, dee kan walmursalaad buu aqriyo. Salaaddii maqrib qiraa'adeesi maxaa kaba mid ah walmursalaad, in ka dheerna waan haynaa rasuulka Ilaahay aqriyo waabatan. Xadaثna الqacnabiy can Maliki can ibni Shihaabi can Moxamed bni Jubayr bni Mudcimi can abihi anahu qaala, wuxuu yihi Jubayr ibnu Mudcim baa wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam oo yaqra'u aqriyaya bituuri fi lmaqrib. Tana waa suurad ka dheerba, suuraddana uu dhameeyey. Say barhkood yidhaaheen halkan baxaa iyo qolooyin waxa weeyaan in yarunbuu kaba aqriyay ama aayad buu ka aqriyay, arrintu maaha, waa aqriyey, rasuulka Ilaahay buu maqlayey. Waxaana xadiidka kuba yimi Bukhaari markuu soo gaadhay rasuulka Ilaahay khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquuna iyo meelahaas, kaada qalbii yadiiru, qalbigaygii baa u dhowaaday inuu duulo. Arrin kalena way noogu sugantahay xadiidkao waktigan uu xadiidkan warinayo muslim ma ahayn Jubayr. Xadiidkiina waa tan laynoo soo dhigtay, waayo dagaalkii Beder markii dad la qabtay ayuu u tegey, dadkii asraaya la furanayay buu barhkood uba tegey, walow adeerkii Ducaymana lagu dilay halkaas. Markaasaa masjidkana waa degayba ama wuu joogay rasuulka Ilaahay. Markaa salaadii maqribee la galay uu ka baxayay masjidkee, waayo isagoo muslim ma ahaynoo xaajadan uu joogay. Suuraddanuu rasuulka Ilaahay aqriyaya ayuu maqlayoo aayaadkan baa raadeeyey, taasiiriyo, qalbigaygii baa ku dhowaaday buui inuu duulo. Bal dee xadiidkana waxaa kuba yimi markii ugu horreeyey iimaanku qalbiga ku sugnaado ah, walow dee sanada ay ku qaadatay, haddana taas bay ahaydoo. Xadiidka warintiisoo kale, ruuxu hadduu yar yahay laakiin tamiis leeyahay, ama uu faasiqba yahay, ama uu gaalba yaho wax maqlo, laakiin markii dambe ama islaamay ama uu qaan gaadhay ama cadaala ay u sugnaatay, wixii uu wariyo waa laga aqbalaya. Markan cadaalo ruuxa loo shardiyaya waa cinda aladaa, marka la gudanayo weeye, laakiin marka hore la taxamulayo shardigaasi ma jiro, kol hadduu dee dabdi markaas leeyahay. Tana saasay ahaydbo waqtigan uu xadiidkan uu maqle uu inoo warinayo waa qabla islaamihim. Suurat dur buu aqriya. Xadaثana alxasan bnu caliyin qaala akhbarana Cabdurazaaq can ibni Jurayjin qaala xadathanii ibnu Abi Mulaykata can Curwata bni Zubayr can Marwaana bni alxakami. Curwat bnu Zubayr iyo ibnu Abi Mulayka iyo waa taabiciin. Marwaanna walo waqtigii rasuulka Ilaahi uu jiray, haddana debel taabicun baan kuba tirinaynaaye. Marwaan ibnulxakam buu Curwa kaba warinaya, waalina uu ka ahaa dee Madiine waqtigaas, maali buu kaba ahaa, iyo walow markii dambe de waa kii kol markii Mucaawiyihii labaad dhintay isagoo arrinta la wareegay, haddana isna kuma raagine, inankiisa markii dambe dee halkii awsha ka bilaabay Cabdilmelik. Qaala wuxuu yihi: qaala lii Zayd, Marwaan baa odhanaya, Zayd ibnu Thaabit baa igu yidhi: maalaka dee isaga imaamaha Madiina had iyo goor suuradasan dee caadadeenu intay buu suuradahan yaryar aqriyaya gaagaaban. Maalaka waxa kuu sugnaaday muxuu yahay oo taqra'u adu aqriyaysa fi lmaqribi, salaada maqrib, biqisaari lmufasali, mufasalka kuwiisa gaagaaban adu aqriyayso? Almufasal horta waa qur'aanka aakhirkiisa ama subacan ugu dambeeya mufasal laba yidhaah, Soomaalina subaca khamiiseed ay odhan jireen. Bal markaa xagga marka la eego dhammaadkiisu waa qulacuudu birabinaas oo taas khilaaf kama taagna. Bilowgiisa aqwaal dhowra ayay culimmadu soo naqliyeen, barkood wasaafaad kaba soo bilaabaan, laakiin waxa ugu mashhuursani waa in bilowgiisa ay xujuuraad tahay, waatay u badan yihiinba. Waxaa kaloo xadiid kuba yimi in bilowgiisu qaaf yahay, waa laba suuradood oo iskuba xiga. Bal xujuraat ilaa qulacuudu birabinaas baa almufasal la yidhaah. Waxa mufasal loo yidhina dee waa fasligiisa badan, waa kan kolba suuradii dhammaanaysa, bisinku bilaabmaya, suurad baa dhammaanayso, suuradaha aayaadkooda gaagaaban daraaddeed. Bal taas weeye. Diwaalulmufasal waxay kaba dhigaan, bal markaan eego aqwaasha qaarkood baan eegaya, barhkoodun baan ima kaba dhigayaa, inuu dee marka laga bilaabo xujuraad ilaa came la soo gaadhayo ama ilaa walmursalaad dabay diwaal mufasal kaba dhigaan, waa bacdigood. Ama laga bilaabo ilaa waduxaana awaasid mufasal bay kaba dhigaan, mufasalka kuwooda dhexe. Ee wixii waduxaa ka hooseeyana bal qisaar mufasal.
Waxaa kaloo sharaxan imika iyada iguba sugan uu jumhuur kaba soo naqlinaya inay qisaar mufasal lam yakun iyo inta ka hooseysa ay tahay, diwal mufasalna suurat lxujuraat ilaa buruuj ay tahay, suuratulburuuj ilaa lam yakun inta udhaxaysana awsaadii ay tahay. Waa bacdigood say yidhaaheen, bal taa aan sheegayaana waaba mid badan oo aimo qaarkood ay soo qaadaane. Wuxuu leeyahay haddaba bal haddaan waduxaa iyo wixii ka hooseeye kaba dhigno ama lam yakun iyo intii ka hooseysayba, kuwaasunbuu maqribka aqriyayay. Zayd baa ku inkirsan oo wuxuu leeyahay maxaa had iyo goor unaad u aqriyaysaa suuradahan kuwa yaryar ee gaagaaban ee waxa mufasal kaba mida? Marka muxuu yidhi inkaarkiisna waa tan: waqad ra'aytu waxaan arkay rasuul allaahi sala allahu calayh wasalam an yaqra aqriya fi lmaqribi salaada maqrib bituula tuulayeyni. Manaa dee muu laazimin oo had iyo goor, laakiin suurado kala duwan buu rasuulka Ilaahay aqriyey. Addukhaan waa aqriyey, dee aduur waa ta aynu soo aragnay, almursalaad waa aqriyey, waaba kan suuraddan dheer bituula tuulayeyni, labada suuradood ee dhaadheer tooda dheer. Marka waxa weeye tuula waa tasniyatu mu'anasu adwal weeye, adwal mu'anaskiisa tuula ah, sa akbarba kubra iyo asqarba suqraa loo yidhaaho. Marka lasii tasniyeeye laba laga dhigana, dee tuuladii mu'anaska ahayd ee ahayd suuradda dheer ama waxa dheer oo kale ama dee shaksiga dheer, haweeneyda dheerbaha laba yidhaahe, ayaa dee tuulayeyn bay noqonaysaa. Marka labada suuradood ee dhaadheer tooda dheer, bal markaa labada suuradood ee dhaadheer imaka Acraaf horta waa mid ee ta kale Ancaam baa la yidhi oo Maaida la yidhi oo waxyaale Ancaam baa inoo soo socotee. Haddaba labadaas suuradood ee dhaadheer ee dee kolley toddobada dhaadheerna kaba mida, labada ta dheer Ancaam iyo haddaan Acraaf eegnana dee Acraaf baa dheer. Marka macnuu waa maxay? Suuratu Acraaf buu aqriyay rasuulki Ilaahay isagoo labada ragcadood u qaybiyey. Qaala wuxuu yidhi, waa imaka Ibnu Abi Mulayka odhanaya, qultu waxaan idhi, wuxuu la hadlayaana Curwa, maa tuula tuulayeyni? Qaala alacraafu walaakharu alancaam. Mid waa carafta, kalena waa ancaam, dee ta dheerina markaa acraaf ay noqonaysaa. Macnaha suuratulacraaf baa rasuulka Ilaahay salaad maqrib aqriyo, taasi inoo keenayso dee bal inaan intaasun lagu gaabsanay suurad dheer la aqriyi karo. Arrin kalena ay inoo faa'iideynayso waqtiga maqribku inuu waqti kooban aanu ahayn, waqtigaa imtidaad kale ilaa shafaqoo kala joogaya saynu hore usoo marnay ay tahay. Wasa'altu iyada waxaa le tan Ibnu Jurayj, taa hore su-aashaas iyo jawaabtaas Ibnu Abi Muleyka iyo Marwaanba iyo Curwa yahay. Wasa'altu waan weydiiyey ana anigu Ibna Abi Mulaykataan weydiiyo, faqaala lii min qibali nafsihi, isagu Ibnu Abi Mulaykaan duula duulayeen maxay tahay xaggiisa maaha wixii uu warinaye uu Curwo ka wariyo, waa ta aan soo marne, laakiin isaga xaggiisu igaba yidhi almaa'idatu walacraaf. Macnaha labada suura horta mid waa Acraafe, ta labaad baa ama maa'ida lagaba dhigay ama Ancaam lagaba dhigay, laakiin mid kastoo la yidhaaba Acraaf buu aqriyey weeyaan, labada suuradood ta dheer weeye. Inta yar baan ku daraynaa waxa weeye maye waa baab dhan oo kolley wax kalaa la socda. Wallah subxana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.